Maxaa keena dhiig karka? Sababaha caafimaad ee ugu sarreeya iyo qaab nololeedka iyo sida loo hagaajiyo. Iyadoo la tixgelinayo adduunkan aynu ku noolnahay ee xawliga ku socda, waxaa maalmahan aad u caan noqday cudurro habnololeedka ah sida macaanka iyo dhiigkarka. Dhiigkarka ama hypertension waxaa badanaa loogu yeeraa dilaha aamusan, sababtoo ah waxay si aamusnaan ah u dhaawici kartaa jirkaaga muddo sannado ah iyada oo aan muujin wax calaamado waaweyn ah. Haddii aan la xakamaynin, waxay sidoo kale u horseedi kartaa dhibaatooyin caafimaad oo halis ah sida wadna xanuun, istaroog, kelyaha oo howlgab iyo xitaa aragga oo lumo. Fahamka waxa keena dhiig karka marka hore waxay kaa caawin kartaa inaad ka hortagto ama si fiican u maarayso mustaqbalka fog. Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah sababaha ugu sarreeya ee caafimaad iyo qaab nololeed ee dhiig karka. Haddii aad jeceshahay warbixinta caafimaadka, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho warbixin caafimaadka oo badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. 1. Cunto liidata, gaar ahaan waxa ku badan sodium. Qaadashada cunto ay ku badan tahay milixdu, dufanka buuxa iyo cuntooyinka la warshadeeyey waxay keeni karaan dhiig karka. Sidee? Sodiyamku waxa ay jidhkaaga ka dhigtaa mid biyaha ceshanaya, sidaas awgeed waxa ay kordhinaysaa mugga dhiiga uu wadnuhu ku khasban yahay in uu shubo. Tani waxay keentaa cadaadis sare oo ku dhaca halbowlayaashaada, sidaas darteed waxay keenaysaa cadaadis dhiig oo sarreeya. Sida laga soo xigtay Ururka Wadnaha ee Maraykanka, qofku waa inuusan haysan wax ka badan 2300 mg oo sodium ah maalintii, waana inay ku xadidan tahay 1500 mg inta badan dadka waaweyn. Haddaba, in si joogta ah loo helo cuntooyinka la warshadeeyey iyo kuwa maqaayadaha laga cunteeyo waa mid ka mid ah dembiilayaasha ugu waaweyn ee dhiig karka, maadaama ay inta badan ku raran yihiin milix iyo dufan. 2. Dhaqdhaqaaq la'aan. Jimicsiga joogtada ah wuxuu xoojiyaa wadnaha. Xitaa socod 30 daqiiqo ah wuxuu samayn karaa yaabab mustaqbalka fog. Wadnaha ka xoog badan ayaa dhiiga ku shubi kara dadaal yar, taasoo yaraynaysa cadaadiska xididada. Taas beddelkeeda, dhaqdhaqaaq la'aanta jidhku waxay sababtaa kororka miisaanka, garaaca wadnaha oo kordha iyo cadaadiska dhiigga oo sarreeya. Sida laga soo xigtay Mayo Clinic, jimicsiga aerobic wuxuu yareeyaa halista xaalado badan caafimaadka. Xaaladahan waxaa ka mid ah cayilka, cudurrada wadnaha, cadaadiska dhiigga oo sarreeya, nooca 2aad ee sonkorowga, cillada dheefshiid kiimikaadka, istaroogga iyo noocyada kansarka qaarkood. 3. Miisaan badan ama cayil. Miisaanka oo yaraada. Marka aad cayilan tahay, waxa ay ku khasabtaa wadnuhu in uu si adag u shaqeeyo si uu dhiiga ugu shubo jidhka oo dhan, waxa aanu kor u qaadaa dhiig karka. Intaa waxaa dheer, nudaha baruurta ayaa soo saari kara walxo saameeya xididada dhiiggaaga, cadaadiska sii kordhaya. Oo sidaas daraaddeed, luminta xitaa xaddi yar oo miisaan ah waxay wax weyn ka beddeli kartaa caafimaadka guud ee qofka. Sida laga soo xigtay daraasad cinwaan looga dhigay "Miisaanka Dhimista iyo Horumarinta Isku Dhafka, kala duwanaanshaha 5 e 10 e 15 e iyo in ka badan Donna Ryan iyo Sarah Ryan Yopkey, miisaan yar oo yar 5 ilaa 10 e ayaa sidoo kale lala xiriiriyaa hagaajinta cadaadiska dhiigga ee systolic iyo diastolic iyo kolestaroolka. 4. Kadeedka joogtada ah. Cadaadisku wuxuu keeni karaa sare. Cadaadisku kaliya ma saameeyaan caafimaadka maskaxda, laakiin sidoo kale waxay saameeyaan caafimaadkooda jireed. Marka aad walaacsan tahay, jidhkaagu wuxuu soo daayaa hormoonnada sida cortisol iyo adrenaline, kuwaas oo si ku meel gaar ah kor ugu qaadaya cadaadiska dhiiggaaga. Intaa waxaa dheer, walbahaarka ayaa sidoo kale u horseedi kara doorashooyin liita sida cuntooyin badan, cunto warshadaysan ama sonkor leh, sigaar cabbin ama cabitaan. Dhammaantood waxay kor u qaadaan cadaadiska dhiigga. Oo sidaas daraaddeed, ku celcelinta farsamooyinka nasashada sida fikirka, yoga, joornaalka, neefsashada qoto dheer waxay caawin kartaa hal debres. Ururka Cilmi Nafsiga ee Maraykanka, ABA, wuxuu xaqiijinayaa in maaraynta walaaca ay si wax ku ool ah u yarayso halista dhiigkarka. 5. Xaalado caafimaad oo hoose. Sida laga soo xigtay Machadka Qaranka ee Wadnaha, Sambabka iyo Dhiiga, dadka qaarkood oo ay ku jiraan dadka madow, dadka waaweyn iyo dadka qaba cudurrada kelyaha ee joogtada ah, sonkorowga ama cilladda dheefshiid kiimikaadka, waxay aad ugu nugul yihiin cusbada cuntadooda. Taasina waxay keentaa dhiig karka. Tusaale ahaan, cudurrada kelyaha ayaa saameeya awoodda jidhkaaga si uu u shaandheeyo dareeraha, taas oo kordhin karta mugga dhiigga iyo cadaadiska. Haddaba, dhiigkarka sare oo ay keento xaalad caafimaad oo hoose waa in had iyo jeer lagu daaweeyaa iyadoo wax laga qabanayo sababta asaasiga ah. Helitaanka baaritaano caafimaad oo joogto ah iyo la talinta dhakhtarka waxay kaa caawin kartaa la socodka dhiig karka iyo arrimaha kale ee caafimaadka. 6. Hidde-yaqaanka iyo taariikhda qoyska. Marka laga reebo in aad leedahay habnololeed liidata, dhiig karka waxaa sidoo kale sababa hidde-sidayaasha.
Haddii dhiig karka uu ku socdo qoyskaada, waxaad halis sare ugu jirtaa inaad laftaadu qaado. Hidde-sidayaasha qaarkood waxay saamayn karaan sida jidhkaagu u dheeli tiro milixda oo uu u habeeyo hormoonnada nidaamiya cadaadiska dhiigga. Iyadoo aanad beddeli karin hiddowadahaaga, waxaad weli hoos u dhigi kartaa khatartaada adigoo ilaalinaya qaab nololeed caafimaad leh. Sida laga soo xigtay cilmi baaris lagu daabacay The Lancet Genetics ayaa xisaabiya qiyaastii 3050 ee kala duwanaanshaha cadaadiska dhiigga. 7. Cabitaanka sigaarka iyo khamriga. Sigaar cabiddu waxay dhaawacdaa xididada dhiiggaaga, waxayna keentaa adkaanta xididada dhiigga, taasoo si toos ah u horseeda waxay kordhisaa cadaadiska dhiigga. Khamriga, gaar ahaan marka la isticmaalo tiro badan, waxay sidoo kale kordhin kartaa cadaadiska dhiigga, waxayna yarayn kartaa waxtarka daawooyinka. Oo sidaas daraaddeed, mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee hoos u dhigista cadaadiska dhiigga waa iyada oo la joojiyo sigaarka iyo xadididda khamriga. Sida ku cad ah, khamriga dhexdhexaad ah drinking waa ragga laba cabitaan ama wax ka yar maalintii, dumarka hal cabitaan ama wax ka yar maalintii. Fahamka cadaadiska dhiigga iyo akhrinta kolestaroolka.